Mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee Boorame ayaa si adag uga jawaabay hadal ka soo yeedhay siyaasi Faysal Cali Waraabe, uguna baaqay in la kala saaro siyaasadda iyo waxbarashada, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan ku eegayo waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Kan jaraa'id ee mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud ee kala ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Jaamacadda Camuud iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud ay maanta ku qabteen magaalada Boorama ayaa waxay gebi ahaanba waxaan loo baahnayn kuna tilmaameen hadallo deelqaaf ah oo ka soo yeedhay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo ardayda Jaamacadda Camuud iyo ardayda ka dhigata u abtirinayay. Sidoo kalena waxay kaga dareen celiyeen gurmadka ay u baahan yihiin dadka ku dhiftay duufaantii Sagar ee gobolka Awdal iyo arrimo kale. Waxaana shirkan jaraa'id ka hadlay Dr Maxamed Muuse Jibriil iyo Professor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye oo ku hadlayay afka Jaamacadda Camuud, waxaana ay ka hadleen sida ay lagama maarmaanka u tahay arrimaha taakulaynta dadka tabaalaysan ee ay ku dhifatay duufaantu.
Haddaan ku horeeyo dadkaa dhibaatada ku dhacday, dad muslimiina baynu nahay, dad walaala'a baynu nahay. Dadkaa dhib weyn baa ku dhacay. 60 qof baa la hayaa inta dhimatay. Weli tirakoob rasmiyana lama hayo. Dad buuraha ku go'doonsan baa jira. Beerahoodii way waayeen, hantidoodiina way waayeen. Ninkii wax tari karayaa ha taro, kaan waxba tari karayna ha u duceeyo, ka aan u ducaynayna carabkaaga ha ka nabad galaan baan leenahay.
Maalmahan waxaan ku arkay miidiyaha iyagoo laga sheekaynayo 1 milyan. 1 milyan wax allo waxay dadkaa ka qabanaysaa u taraysaa haba yaraatee ma jirto. Habase ahaatee $10 haddii aad siisana kolley waxubay u qaban, laakiin lacag ay daba socoto, sadaqad ay daba socoto, mani ma doonaynaba. Tu aan mani daba socoto, hadal daba socoto, tashwiish daba socoto, la siyaasadaynayo oo waxaa ka soo gaadhayana had garanayso. Waxaan u malaynayaa taasi inay tashwiish gelinayso.
Dr Maxamed Muuse Jibriil, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, oo hadalkiisa sii wataa ayaa tilmaamay in xukuumadda looga dambeeya arrimaha xiisada ka oogan deegaanka Tukaraq. Sidoo kalena waxaa laga xishooda oo ku tilmaamay in ganacsiga iyo qabyaaladda la isgeliyo, waxaana uu yidhi:
Way noocyo badan yihiin khilaafaadka bulshooyinka ama dalalka dhex mara. Khilaafkan maanta Somaliland iyo Puntland u dhexeeya waa mid siyaasi ah. Dowlad baynu u doorannay, shacabku dowlad buu doortay. Dowladda waa inaan uga dambayno. Ragga ka soo horreeya dowladda ee afhayeenka isaga dhigaya inay afhayeen u noqdaan doonaya, war dowladdu afhayeen bay leedahay, dowladduna kaalinteedii ha qaadato, ha ka dambeeyaan oo dhammaanteen ha ka dambayno dowladda baan leenahay. Arrinka la leeyahay la doonaya in qabiil loo rogo, ganacsato badan baa jirta oo reer Somaliland oo Puntland ka shaqaysata. Dahabshiil baa ka mid a. Tuulo wal ama tuulo kasta oo ku taalla waxa weeyaan Puntland xafiis buu ku leeyahay. Waxaa jira dad reer Puntlandna oo xawaalada ku leh Somaliland baa jira. Hudheello waaweyn oo iminka Hargeysa laga dhisaa jira. Sidaasi waa sidaynu rabno. Marka ganacsiga iyo waxbarashada yaan la siyaasadaynin, dadku ha kala xoogsadaan.
Dambayntii waxaa mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud gaashaanka u daruureen hadalla ay ku tilmaameen inuu deelqaaf yahay oo ay ka soo yeedheen mid ka mida siyaasiyiinta Somaliland oo u abtiriyey ardayda Jaamacadda Camuud.
Arrinka Camuud haddaanu imaad, Camuudi munashiibiya maaha dee dowladda hoose oo kaadhka dhalashada lagu bixiyo maaha. Waa iska soo hor jeedaan jaamacadda iyo minashiibiyadu. Minashiibiyada dadkaa loo abtiriyaa in magaalada uu ku dhashay baa la eegaa, lama siiyo kaadhka dhalashada dadka kale ee aan magaalada u dhalan. Waxbarashadana gaal iyo muslin ciddii buuxinaysa shuruudaha jaamacaddu ay leedahay way u furan tahay, Soomaali marka laga tago. Marka waxaan leenahay dadka ragga ku galgalanaya ee jaamacadaha yaan la siyaasadayn, jaamacadaha yaan la siyaasadayn baan leenahay. Dhibtuna halkay taalla yaan laga sii turkin baan leenahay.
Jaamacadayada Camuud waa jaamacaddii ugu horreysay jaamacadaha la furay faraha badan leh iminka waddanka ka jira. Shuruudo lagu soo galay leedahay. Shuruudahaasi lagu soo galaya Jaamacadda Camuud kama mid aha qabiil, kama mid aha reer hebel waa inuu ahaadaa, kama mid aha region hebel, gobol hebel waa inuu ka yimaadaa, kama mid ahaa. Shuruudo ardayda lagu aqbalaa jira. Jaamacadda Camuudna waxaa gala Geeska Afrika ardayda ka soo baxda oo dhan baa gasha. Jabuuti kolka laga bilaabay, Jijiga la mariyo, ee Gaarisa la mariyo, Nairobi laga soo rogo, ee Etoobiya lasoo mariyo, ee halkaa Boorama laga bilaabay, Gabiley la mariyo, Hargeysa lahaad mariso, eed mariso Burco, eed mariso gobollo faradoo badan, te way dhigtaan.
Puntlandna kuwa ubay ka mid yihiin, ardaydaa ubay ka mid tahay. Reer Puntlandna waxay ka mid yihiin kuwa ubay ka mid yihiin. Aan u dhigno kuwa Geerisa ka yimaadaan u dhignaa, waa kuwa Nairobi ka yimaadaan u dhignaa, kuwa Maraykan ka yimaadaan u dhignaa. Waxaan doonaynaa Africa oo dhan inaan halkan iskugu timaado. Wax yaroo kooban oo reer leeyahay hagu qaadan inay tahay Camuudi. Kolkaa sheekada Camuud issue yaan laga dhigin, yaan laga dhigin issue. Ama qofku ahaado ama ha ahaado, muxuu ahaa, xil weyn ha ahayo ama se shacabba ha ahaadee, ma jeclin ina sheekada Camuud issue laga dhigo, lagu yooyootamo.
Axmed Deriye Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.